إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة، قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد ولك شكر. Ilaah ayaa ku mahadsan, mahadoo dhan Ilaah u sugnaatay, nagu soo kulmiyey beydkiisa, inagoo wada raadinayna nimcadii uu na siiyey oo ahayd habeenkii barakaysnaa oo lagu dhex qeybiyo 10-kan maalmood. Alxamdulilah, Allahna waafajiyo habeenkaas, Ilahna waafajiyo. Waa habeen runtii gooni loo fisho fiican. Waxaan is leeyahay, waxaan usoo qaatay aayaddaas toobada. Habeen dhawd waxaan iloobay shuruudihii toobada nasuuxada ah inaan dhamaystiro. Toobada nasuuxada waxay leedahay shuruudo ilaa afar gaarayo. Saddex waxay ku tacalluqdaa xuquuqda oo Ilaahay subxaana watacaala kugu leeyahay. Dembiga haddii aad ka gashay Ilaahay subxaana watacaala, saddex shuruud ayaa lagaa rabaa inaad samayso oo la timaado si toobadaas nasuuxada ah ay kugu hagaagto. Waxaan is leeyahay waa xilligii ugu habbooneyd oo qofkii ay ahayd inuu xisaabtamo. Xilli kasta toobada la iska rabaa inuu qofka sameeyo, oo toobada waa fawran oo deg dega laga rabaa qofka inuu toobada la yimaado oo dib uusan u dhigan, sababtoo ah toobada dib u dhigasho ma lahan. Ma ogid xilli lagugu socdo soo socda, ma garan kartid. Mar walba inaad diyaar ahaataa. Miskiin ayaa iska tahay, bini aadana oo ajasiisa meel ay ku qoran tahay, goor lagu imaan doono ma taqaanid. Marka mar walba waa inaad xisaabtantaa oo isla socotaa. Marka shuruudahaas waxaa ka mid ah ugu horeeyo, markaad dunuubtaas aad ka gasho Ilaahay subxana watacaala si gaar ah iyo si guudba, in aad ka go'do dembiga, alqalcu can dembi, dembiga inaad ka go'do oo aad joojiso, meeshiisa aad ku istaajiso. Qofki isagoo iska wado iska qasanaya wixiisa inuu yidhahdo haddana Ilaah waa kuu soo noqday, xoogaa waxay iska noqonaysaa jees jees. Qofka inuu go'aan adag qaataa uu ka go'aa dembiga. Tan labaad oo ah iyadana waa inuu go'aansadaa an yaczima an laa yacuuda ilayh, inuusan mar dambe dembiga u noqon, inuu go'aan ku qaato oo go'aan qaataa oo yidhaahdo Ilaahay uu deb ugu laaban maayo dembigaas. Tan saddexaadna oo ah in uu tan labaad oo ah inuu go'aansado inuusan dib ugu laaban, iyo tan saddexaad oo ah inuu maaragtay uu ka shaleeyo dembigii uu galay, inuu ka shaleeyo, uusan ku faraxsanaanin, uusan ku sheekeynin. Dad ayaa ku sheekeeya wax ay sameeyeen, saxna maahan, dembigaas dembi kale ayaa kasii dhalanay doonaa. Marka waa inuu go'aansado oo maaragtay in uu ka shalaayo dembigaasi uu sameeyey. Saddexdaasi waxay ku tacalluqaan xaqii Ilaahay subxaana watacaala dembiga uu ka galay iyo si guudba. Tan afraad oo ah haddii uu xaqaas uu galay uu yahay xaq bini aadamka uu ka galay, inuu xantay ama caayey ama xoolo ka qaatay ama sida ahaataba xuquuq bini aadam ku saabsan uu yahay dembigaas, inuu isna ka toobad keeno. Toobadiisa waxay tahay inuu qofkaasi xaqiisa u celiyo, ama inuu weydiisto inuu qofkaasi saamaxo oo maaragtay iska cafiyo, inuu weydiisto ayaa la yidhahdaa. Afartaas shuruudo ayay leedahay toobada nasuuxada inuu la yimaado. Xilli kastay ku habboon tahay in la toobad keeno. Xilligan si gaara qofka inuu gaas xoogga u saaro, inuu go'aan uu ku qaato, maadaama lagu jiro habeenadii barakeysnayd iyo bishii barakeysnayd ee gaarkahayd, oo uu si gaar ula fiirsado, go'aankaasna u qaato. Tan kale waxay ahayd aan iloobay shuruudda, maxay ahayd acmaasha saalixaadka. Acmaala lala yimaada fara badan, qur-aan baa la akhriyaa, waa la tukadaa, wax badanaa la sameeyaa. Qofka shuruudahaas marka waxay ahayd mid kamid aan sheego ahayd in ay waafaqsan tahay hadii Nebiga sal ly slam. Nebigu wuxuu la yimid inay waafaqsan yihiin waxaa samaynayso, aysan bidco iyo khuraafaad aysan ahayn. Waxa ku camal falayso camalkaaga inuu cilmi ku dhisan yahay oo maaragtay diinta uu waafaqsan yahay, oodan traditional oosan kaa ahayn, dhaqan maaragtay askale. Hadda salaada waxaa laga yaabaa inaad maaragtay ayeeye awow sida isaga tukan jireen inaad ka fiirsato, oo laga yaaba weligaaba inaad cilmi u fadhiisano aadan baran inay suuragal tahay.
Marka taasna waa muhiim oo waxaa laga rabaa qofku inuu waafaqsan yahay camalka uu sameynayo, inuu cilmi ku dhisan yahay oo shareecada waafaqsan yahay. Shuruudda labaad uu leeyahay camalka lagu aqbalo saalixa ah waxay tahay iyadana in uu maaragtay ikhlaas ula yimaado camalkaas, Ilahay dartiis ula yimaado. Hadda camalkan salaatuleylka waa camal ay tahay in lala dhunto, la qariyo, oo qofka inuu qarsado acmaashiisa gaarka ah. Salaada waajibaad, salaadaha waajibaadka shanta ah iyada masaakil lala yimaadaa qasabna laga dhigay oo lagu tukado. Salaadaha kale iyo acmaasha kale oo sunnooyinka ah guriga iyo meel qarsoon ayaa la rabaa. Laakiin maxaa bedelaya oo camalkan ka dhigaya ikhlaas? Niyadaada bedelaysa. Inama alacmaalu binniyaati. Acmaasha waxay ku xiran yihiin niyada ayay ku xiran yihiin. Camalka waxaa bedelayo niyadaada ayaa bedelaysa. Haddii aad istutus iyo halagu arko iyo halagu maqlo ay kaa tahay, waxba ka heli maysid, camalkaasna la aqbali maayo. Laakiin waa inuu ahaadaa ikhlaas, ilaah dartiis waa inaa u samaynaysaa. Markaas ha lagu arko oo markaa aa muuqatid ama aa qarsoonaatid. Salaada leyl, salaatuleylka maxay kaga duwanaatay salaadaha sunnada ah? Maxay kaga duwanaa uga khayr badnaatay? Salaada ugu fadli badan waa salaatuleylka. Waa xilli mugdiya oo madow oo dadka dhan wada hurdaana la tukadaa. Qof kastana suuragal umaha inuu soo kaco. Waxa soo kiciya qofka waa iimaan adag ayaa soo iimaankiisa inuu qanjaha joogo. Qof kasta ma soo kici karo. Marka iyada waxay kaga duwanaatay sunnooyinka dhan, iyadaa ugu fadli badan. Soonka muxuu Ilaah u yidhi? Wa ana ajzi bih, kul camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Asna wuxuu yidhi Ilaah soonka sababtoo ah qofka inuu baahan yahay, inuu cunay, inuu kale kalama ogid. Waas macnaha waa cibaado ina ikhlaaskeedu uu gaar sii yahay. Markaa fiiriso camalba camalku ka sii ikhlaas badan yahay, wuu ka fadhi badan yahay, wuuna ka sii fiican, wuuna ka ajar badan yahay. Ajarkana wuu sii laablaabmaa. 10 macnaha cashar xasanaada ugu hooseeyo ilaa iyo 700 ilaa iyo labaad ka sii badan. Maxaa keenaya camalkaas inuu sii kordho oo increase sameeyo? Maxaa keenaya? Maxaa keenayo? Ikhlaaskaas iyo niyadaas hagaagsanaya keenaysa. Marka taa haddaan kaga gudbo, waxaan is leeyahay caawa 29 habeenadii ugu dambeeyey ka mid tahay. Ilaah hana waafajiyo tawfiiqda, Ilaah hana waafajiyo habeenkaasna. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Qofkii haleela runtii oo qof maaragtay faa'iido badan la tegay, 83 sano iyo dhowr bilood oo ka sii khayr badan lagu yiri, oo maaragtay hal subxaanallah ama hal aayad qur'aan akhrisay saasay u laablaabayso oo la mid tahay adigoo intaas sano cibaadaysanayay kana sii khayr badan, waxa la heli kara maaha. Marka Ilaah hana waafajiyo. Marka yaana dib u dhicin, oo waxaa laga yaabaa in shayaadiinta way xirreyd oo barada shayaadiin waa la xiray, Ramadaanka o dhan way xirnaayeen. Qofka waxaa laga yaabaa acmaal badan oo ku cuslayd intii uu Ramadaan ka horreysay uu samayn karaynin inuu hadda maanta sameeyo oo la yimaado ee u fududahay. Qur'aan badan oo akhriye ha ahaato, adkaar badan la yimaado ha ahaato, salaatulailka masaajidaya ha ahaato, dib yaa looga dhicin. Waa lasoo deynaya marada shayaadiin, waa lasoo deynaya, waa lasoo fasaxaya. Canug yaroo 5 jira bagaad ku maqlaya wa qosliye. Wuxuu yidhi walaashiisa, wuxuu ku tiri berito waa ciid. Maya, beri waa ciid, waa asagaa la weydiiyey, beri waa ciid, soo ma faraxsanin? Ma faraxsanin yiri aniga berito, sababtaa shayaadiinta yaa lasoo deynaya. Walaasha ii sheegtay shayaadiinta lasoo deyn doono, aniga ma faraxsanin. Marka waa cajiib waay, macnaa saameyn ku yeelato wixii culimmada sheegtay, Allah barakeeyo. Marka maadaama lasoo deynayo, maxaa naga nala gudboon? Marka waxaa nala gudboon inaan Ilaah barino subxana watacaala, Ilaah u tadarruno. Ilaah naga qaban karayo soma, anaga sama qaban karno. Waa inaan Ilaah u barinaa subxana wataala, Ilaah naga qabaan dhahno, Ilaah aan ka magangalno shartiisa, jidkii aan soo haynana aan sii hayno. Wax walbana baryada Ilahay ku soo galaan iyo dadaal adiga lagaa rabo. Jidkii aad haysay inaad dib uga dhicino, hore usii socoto. Salaatuleyl waa dukanaysa, waa imaanaysay, sii duko, gurigaada ku duka, la dhumo. Soonkii sunnada raaci oo si Shawaal ay ugu soo horeyso aad doo aanu naqaanin, raaci. Sunnooyinka ha ka tegin, raaci sunnooyinka. Wax sahlan maaha, wax weynaa lagu helaa, wax weynaa lagu helaa. Oo Ilaahay, Nabiga sal slam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ma lahan inuu maaragto addoonkiisa ugu soo dhawaado faradka. Faradka ugu jecel yahay Ilahay inuu addoonkiisa ugu soo dhawaado. Qofka marka kama zuulo inuu ku daro sunnooyinka, inuu ku daro kama zuulo oo sunnooyinka la yimaado ilaa aan ka noqdo araggiisa wax ku arkayey, maqalka wax ku maqlayey, lugihii uu ku soconayey. Maxay tahay macnaheeda? Ilaa ma adiga araggaaga maqalkaaga noqona maaha, amarkiisu kugu socodsiina, amarkiisu kugu socodsiina. Wuxuu ku fududeynayaa wanaagii, ku fududeynaya xumaantii, kaa ilaalinaya su'aalka. Waa safety, safety ku tahay sunnada, adiga faa'iido kuu sii tahay. Anaga waa iska fududeysnaa waajibkaa, laga yaaba inaan galagalo ugu nimaadno. Marka waa inaan isbeddel la nimaadno, isbeddel inaan laga helo oo xaggeen ka taaganahay calaaqa, xaggeen ka taaganahay cibaadadeena, xaggeen ka taagan.
Ay ugu soo horeyso maxay ahayd horta tawxiidkii ma naga saxan yahay oo cilmi ku dhisan yahay tawxiidkeenna, base shirkiaan iska dhex fadhinaa? Shirka haddaa dhex fadhiso wax ku hagaaga ma leh. Waa inaad cilmi u yeelataa tawxiidka aad barataa, number one, oo iska saxdaa, saxiix ay tahay caqiidadaada, caqiidatu salaf saalix aad haysataa, caqiidada ay sax tahay oo khuraafaad iyo balaayaysan kaa buuxin. Isaga ma kugu soo degaa waxyi miya? Waxyihaan ma kugu soo degaa cilmiga? Waa maya. Waa inaad raadsataa waqtigaada, waqti ka sii. Waqtigoo dhan waxaan siinay adduunyo. Ya boos wax ii sheeg maxaan ku jirnaa maanta? Boos wax ii sheeg. Marka boos wax ii sheegtaa, iyadana waqti ha lahaato. Midaan kaleeto in cilmiga la barto waqti sii, adiga dantaada ku jirto, lafahaaga u baq oo maaragtay toobadkeen la imow. Waxaa ka mid ah inaad dib u fiirso toobadaada, toobad la imow, iska sax caqiidadaada, salaadaada seeta xaqeeda xaalkeedu suu yahay iska sax. Waxaa arkaysaa 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, waxaa arkaysaa salaad soo tukanaya aad yaabayso. 60 sano ama 50 sano ama 40 sano muxuu kusoo dhameeyey salaadii maaragtay ciidka kusoo xigtay? Haddiiba ay saas ka tahay, waxaa arkaysaa inuu halkaas intaas ku sujuud, markuu sujuudayo intaasoo dhan wada dhigayo. Taas keliya maaha, qaladaad badan iska jira. Ilaahana waa naxariisto. Marka cilmigu muhiim waaye, inaad kama weynid cilmigu waa u baahan tahay, adaa u baahan, lafahaaga u baq. Waxa waa raasmaalkaaga, waa kabitaalkaaga dhammaan aad ku xisaabtamaysay oo aad aakhiro Ilaah ula hortegaysa subxaana watacaala. Waxaa kaloo iska hagaajisaa adduunyada oo ku dadaashaa, iyadaa ka muhiimsan. Calaaqada Ilaahay la leedahay iska sax, cilmiga iska baro. Marka isbeddel aan sameyno insha Allah, nafteeda iyo nafteeda waxaan u dardaarmaya inaan iska saxnano, maaragtay isbeddel aan sameyno, isa sixid aan sameyno, acmaashaana aan dib uga dhicin, dadaalkeenana uu sii kordho. Ilaah ka rajeynaya, Ilahna hala baryo subxaana watacaala, isagaa wax walba hagaajiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.